Magacii Khaatumo waa dhintay, midnimadii Harti way dhimatay, midnimadii Dhulbahantana waa dhimatay. Maxaa hadda u baahana? Jamhaddan meeshan ka soo socota inaan iska badbaadinno oo aan iska qabanno, inaan kala dambaynta iyo nidaamka ku soo celinno gobolkii Sool oo aan gacanta ku dhigno. Intaasuba saaka waa furan yihiin, meel looga gabadaa ma leh, meel looga hara ma leh, wax la qarinayaana ma jiraan. Shacabka reer Puntland shalay hadday qiiraysnaayeen, maanta qiiradii waa ka jabtay, waaqiciguna waa horyaalla. Dowladdayna la socdaan kuna garab taagan yihiin. Waxaan arkaya nabadoonno tiro badan oo Mudug ka hadlay, kuwo kaloo Nugaal ka hadlay, oo dhammaan dowladda taageersan, waxa Soolbari ka soo baxayna ka xun oo dagaalamaya. Marka shacabkii waa haysanaa oo taageeradiisa hadda waa helnay. Wakhtigan in lala sugo shacabku bislaadana muhiim bay ahayd. Jamhaddii Soolbarina bannaanka isa soo dhigtay, khataraha ay leedahayna miiskay saaran yihiinoo inta aan ka sheekeeyo khatarood bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaan u dhaqaaqno oo tillaabooyinka qaadno. Sideedaba ammaanka waa in la adkeeya, ciidan xoogle waa in la geeyaa xuduudda dhanka Sool xigta, waa in gudaha la galaa ilaa 60 kilomitir, ammaanka la sugaa. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay ciidamada ku dhex jira Sool, Sool Bari oo ilaa Salinta fadhiya, dhaqaalaha ku baxa iyo mushaaraadka ku baxa dib eegis waa in lagu sameeyaa xoog badan. Yaa mudan, yaan mudnayn in dhaqaalo la siiyo oo mushaar la siiyo, waa khasab ayadana in la sameeyo. Midda saddexaadna waxay tahay gudaha ammaanka wardoonku waa in la xoojiyaa. Haddaba dowladdu saan xogta ku haya waa dhaqaajisay, shaqooyin badan baa la qabtay, soo gelitaankii baabuur tirada badneed aad baa loo baarayaa hadda. Hal urur oo ciidanana waa lasoo dhaqaajiyo, meeshaa la fariisiiyey oo cusub. In lasii xoojiyo marka oo xaaladdu ay taagnaato, sababtaa meesha jamhad baa ka dilaacday. Jamhadda nin la yihahda Xasan Sheikh baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya China, waxaa ka dambeeya Turki. Wax walbaa ka imaan kara. Marka hawl fudud maahan hawsha meesha ka socota. Marka intaas si looga hortago waa inaan horey u dhaqaaqnaa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay taageeraan dowladda. Qiiro dambe ma jirto, isyaalyeel dambe ma jiro, hadal dambe oo jilicsana ma jiro. Shacabku dowladda ha ku daba faylaan, hana ku taageeraan shaqa walba ay qabanayso. Madaxweyne Deni waxyaabaha xaniyaha qabanaya waxaa ka mid ahayd shacabka reer Puntland ay qiiraysnaa, laakiin maanta waa bislaateen, xaqiiqdana waa aragteen iyo khatarta soo socota. Intaas in ka badan marka ma sugi karno, waa inaan hore u dhaqaaqnaa. Dhaqaaqidaas marka waxay keenaysaa shaqooyin badan in la qabto. Shaqooyinkaasna waxay keenayaan kuwo badan oo dadku ka didaan inay soo baxdo, aysan fahmi karin, sababtaas shacabku waa iska shacab. Saaka haddii xabadi ka bilaabato Laascaanood, shacabka reer Puntland caadiga waxa dhici karta inay dhibsadaan oo yidhaahdaan maxaa xabadda keenay? Waana shaqooyinka la qabanaya ka mid noqon kartaa. Waxaa la qaba samayn karaa cunuqabatayno dhibi kara dadka caadiga ah, ayagana shacabku waa inaysan ka kicin. Shaqooyin tiro badan baa la qabanaya. Shaqooyinkaas marka shacabku waa inay dowladda ku taageeraan. Somaliland golahda wasiirada intay fariisteen bay Sool Bari waxay u aqoonsadeen jabhad inay qabsatay, in lala diriirana qorshay ka samaysteen. Annagana sidoo kale saaka noo furantay. Shacabkeenu nagama celin karo, cid kaloo naga hor istaagi karta oo diidi kartaana ma jirto. Waa wax cad oo loo jeedo. Marka dowladdu waa inay fadhiisataa, warqadna soo saartaa ay ku xaaramtiinayso shirka ka furmay Laascaanood, wixii ka soo baxaan ay ku xaaramtiinayso. Taa beddelkeedana waa inay qaadataa hadaf iyo qorshe ay kula dirirayso jamhadda Soolbari ee Xasan Sheekh samaystay oo fuustada uu soo riixay ka mid ah. Anigu warbixin baan hadda ka qoray waxyaabaha lagula diriiri karo aan la qaran karin oo miiskas ka saaran. Waxaa ka mid ah wixii gaar oo qarsoon waa gaar oo istiraatiijiga ah. Kow, in la magacaabo guddoomiyihii gobolka Sool ee Puntland, in madaxweyne ku-xigeenku Boocame tago oo booqasho ku tago iyo Taleex iyo deegaamada ku teedsan, in Buuhoodle loo diro guddoomiyihii gobolka Cayn iyo taliyihii qaybta dhowaan la magacaabay, ay ka howlgalaan, shir jaraa'idna ku qabtaan, in garaadka cusub ee reer Hagar ee Buuhooda lagu doortay hadda Garoowa jooga la aqoonsado oo lasoo dhoweeyo, in dib u eegis lagu sameeyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka ku baxa ciidamada jooga Salinta oo qiimeyn lagu sameeyo, dib u eegis rasmiya iyadana lagu sameeyo, in qorshaha la dagaalanka jamhadda Soolbari lagala shaqeeyo Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska, sababtoo ah arrintu waa arrin caalamiya, ma aha arrin loo kale waxa ka socda Laascaanood. Laascaanood shirka hadda ka qabsoomay waxaa dhaqaalaha bixinaya Shiinaha iyo Turkiga, labada safaaradood baa dhaqaala ku bixinaya. Marka siyaasadda dibaddana in saa looga howlgalo, tan gudahana annagu aan tilaabooyinkan qaadno waa muhiim. Albaabadaasna waa furmeen oo waxaa furtay shirka ka furmay maanta Laascaanood. Dhanka Somaliland runtii waa fiican yihiin laftigooda, saan xogta ku haysto shaqooyinkooda waa qabsadeen, horena waa usoo dhaqaaqeen, waana heegan bayna ku jiraan. Dhinac walba ayagoo heegan bay kaga jiraan. Xataa Laascaanood saan xogta ku hayo nabad sugidooda aad bay uga shaqaynaysaa Somaliland laftigooda. Waxaa laga rabaa marka inay attentionkooda meesha ugu sarreeyay gaaraya, sababtoo ah waxa meeshan ka soo socda waa khatar Somaliland iyo Puntland iyo Geeska Afrikaba khatar ku ah, iyo dowladaha deriska iyo dowladaha danaha kale Soomaaliya. Khatar weyn baa meeshan ka soo socota. Khatartaas marka in layska kaashada u baahanta. Waa dhammaatay caadifad qabiil, waana dhammaatay caadifad wadaniyadeed oon waxba ka jirin.
Waaqiciga iskugu soo ururtay, waaqiciguna waa xisaabta siyaasadeed ee dhulka taalla saaka oo loo baahan yahay in laga howlgalo. Marka Somaliland iyo Puntland runtiisaan hadda xogta ku hayo waa fiican yihiin. Xoogaa Puntlandtan waxaan ka rabnaa keliya inay dowladdu dhiirato oo warqadda soo saarto, warqadda lagu xaaraantimeynayo shirka Soolbari. Hadda jamhaddan Soolbari ay furatay saakay sidiisa waa in la yidhahdaa waa xaaraan, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Khaatumo taargada ahayd waa dhimatay saaka. Khaatumo saakay dhimatay, taarga dambe Khaatumo leedahay ma shaqaynayso. Jamhaddaas iyo wixii ay soo saaraanna waaba xaaraan, waa sharci darro. Dadkeedu, dadka hadda ka tirsanaan doona ayada, kuwii taageerayo hadda shirka kala qayb galay, kulli dhammaantood dhan waa dembiilayaal, waa in maxkamad la saaraa. Go'aano adag waa in laga qaataa oo ku aadan jamhaddan iyo wixii taageeray iyo wixii la shaqaystay iyo wixii qayb ka noqday. Marka baabuur ay ku qoran yihiin iyo calan ay leedahay jamhaddaas iyo waxaasoo dhan waa ka xaaraan Puntland. Saaka waxay u baahan tahay bahasha howlgal xoog leh oo dhammaystiran in lagu dhaqaaqo. Dowladdu waa inay dhiirataa. Intaa ka badan waa dhammaatay xilligii. Haddii shalay wax badan la xiirinaya, saaka albaab walba waa furan yahay, waa in lasoo xiraa. Markii marka qosolku jabkan iyo malxiisintan maanta ay dhammaato, isbuuc ka bacdi ama 2 isbuuc ka bacdi, markii shirkan lasoo gabagabeeyo, xaqiiqday iskugu tegaysaa bahasha. Waxaa is arkaysaa dhagaxii Laascaanood iyo waaqicigaas ku soo baxaya. Nimankan ka yimid Xamar oo xildhibaanada raadinaya waxba ma hayaan. Ujeedkooda waa inay helaan meel ay xildhibaannimadii kaga soo laaban karaan, ay ka doodi karaan. Marka Xasan nimankan waa wuxuu Garaad Jaamac ka hadlayay, waa bil 3 meelna ma gaarsiinayo, gurigoodina waa ka kaxaynaya, waa fashilinaya, cidluuna uga tegaya. Hadda hawshan uu dhisayo uu wado saddex qodob oo waaweyn buu ka leeyahay. Kow waa in uu Puntland ku cadaadiyo oo dhulkeedii qayb ka mida uu yidhahdo waxaan ka dhex samaynayaa dowlad goboleed. Labo waa in miidnimadii dadkan Daarood iyo Harti oo mar walba asagu uu la dagaalamo yoolkiisu yahay uu kala dhantaalo oo wuxuu gaarsiin kara uu gaarsiiyo kala qaybintooda. Saddexna waa in xildhibaanada ka soo baxaya Sool iyo Sanaag uu Puntland ku qabsado. Marka meeshii u fuuli lahaa oo ku qabsan lahaan uu ka dhigto Sool Bari jamhaddan hadda u samaystay. Saddexdaas asaga uga dan leeyahay. Waxaa mid afraad ah inuu Ciro ku cadaadiyo oo yidhaahdo Somaliland dhexdeedina dowlad goboleed baan ka sameeyey, haddaada ogolaan wada hadalna waxaan ku xijinayaa dowlad goboleed kale oo Boorama ah inaan sameeyo oo Awdal State ah oo aan aqoonsado, ayagana dowlad goboleed ka dhigo oo Somaliland aan kala diro. Haddii kale miiska wada hadalka soo fadhiiso. Miiska wada hadalka inuu soo fadhiistana Xasan beesha caalamkii wuxuu ka goysaa macno ugu leedahay oo ka maqnaanshaheeda iyo xiritaanka wada hadalkaasi asaga wuxuu ku yahay dharbaaxo. Taa afartaa qodob buu ninkaani ka wataa sideedaba ujeedadiis. Hadda afarta qodobna waa siyaasad iyo saadaal ee wax ma ahan xisaaboo la taaban karo dhulka yaalla. Haddii marka uu xisaabihiisu ama ka khaldamaan ama xun qayb ay ka hirgasho, ayaga maba yaqaanaba, cidla uga tegaya. Marka waa faas ka mid a faasaska Xasan Sheekh uu wax ku goosanaya ummad masiirkeedna meesha ma taallo, dan degaanna ma taallo, dan ummadeedna ma taallo. Keliya laakiin wuxuu ka shaqaynayaa oo u hirgelaysaan hubaa inuu kala dilo Hartiga dhexdiisi oo Dhulbahante uu ka dilo Warsangeli. Saaka Majeerteen waa kala dhinteen, Dhulbahante Warsangeli way kala dhinteen, Ogaadeen iyo Mareexaan waa kala dhinteen. Go'doonkaasi cidlada soo istaajiyey, Ilaahayna meeshaanu ku beera, halkaasuu uga tegayaa Xasan Sheekh. Ninkii ka talin lahaa baa la rabaa subaxaa marka oo xalka keeni lahaa. Ninkii ugu macquulsanan waxaan aaminsanahay waa Garaad Jaamac. Hadday Garaad Jaamac taladiisa qaadan lahaayeen, anu waxaan aaminsanahay waxbaa u badbaadi lahaa, oo ahayd Warsangeli naga reeba, annaguna waxaan ku midaysannahay aan wada sii wada dhisanno oo aan isdhegaysanno dhexdeena, wada tashanno, annagoo midaysan aan hoolka galno, nimankaa Warsangelina aan iska reebno. Intaasuu rabay in asaga la tixgeliyo, beeshiisa la tixgeliyo, ay waxa meesha ka socda qayb ka noqdaan. Laakiin hadda asaga iyo beeshiisana bannaanka laga dhigay oo waxa socda qayb kuma leh. Hadduu taladaas marka laga qaadan lahaa, wuxuunbaa u badbaadi lahaa, laakiin lama qaadan, dhinaca kale la istaagay. Marka Xasan baa la raacay, shalana waxaa la raacay Somaliland, berrina waxaa la raaci doonaa Xuutiyiinta iyo argagixisada. Waa hubaa taas. Mar walbaba tala xun bay qaadanayaan Soolbari, jamhaddan Soolbari meel daran bayna ku dambaynayaan. Marnana khayr uma soo kordhayo, horumarna ma samaynayaan, dadka deriska iyo la noolaashana ma samaynayaan, deganaan iyo xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dhaqaalena kama hirgelisa meesha. Keliya annaga marka Puntland waxaana laga rabaa inaan la soconno waaqiciga. Weliba dadka dee siyaasadda qaranka ku haya maahna, shacabkeenu waxaa la rabaa inay update yihiin oo ay wax fahmi karaan. Hadda shacabka reer Somaliland markii laga hadlaya arrimahan, aad fiirisid commentiyada ay bixinayaan iyo sida u hadlayaan, waa dad wax la socda, siyaasigoodii ayagu wax badan isma dheera. Laakiin annaga shacabkeennu waa dambeeyaa, waa dad dibudhac baa ku dhacay, waxaana keenaya waan loo warramin oo wax loo sheegin. Laakiin waa in dadka update laga dhigaa oo dadku wax fahmaan meesha loo socdo, khataraha jira, waxyaabaha soo dhacaya.
Waxa la kala goosanayo. Qolooyinka Deni mucaaradka ku ah oo annaga ahna waa inay kala bartaan Puntland iyo Deni. Arrimaha masiiriga iyo arrimaha lagu ciyaaro waa inay kala bartaan. Bal hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee Puntland ka soo jeeda ee ka shaqaynaya Xasan Sheekh wuxuu rabo oo halkaa u fadhiya, muxuu kordhinaya? Muxuu ka shaqaynayaa? Macnaha waa shaqo maalin laabuu haystaa, 6 bilood ka badan ma haysan karo. Ma waxaa dhici karta hadda isku shaandhaynta soo horeysa in la tuuro. Eedaanna waa gala, dadkiisina waa dhibaateeyey, xumaanna waa ka shaqeeyey. Muxuu macnaa soo kordhiyey? Marka qofka hadduusan qiyam ku shaqayn, macnihiisu saasuu noqdaayoo kale.